Describe what was depicted in the satellite imagery.
The term that the analysts used, they called it the button. It was a disc-shaped object.
If these technologies are not made by any government, who's making them? Private companies, or are you implying they are non-human intelligence?
It may be both.
Ever since Bob Lazar came forward with his claims about Area 51, the world has been captivated by its mysteries. Today, we're diving deep into the secrets of this infamous base, but rather than just talk about it, I decided to team up with Tyler from Independence Overland. Join us as we camp right outside Area 51.
Waxaa jirta meel uu Maraykanku si qarsoodi ah ugu dhuunto, meel dayax gacmeedku ay ka leexdaan oo ay ka wareegaan marka ay dul marayaan. Waa meel riyo ah in aad tagto oo cagta aad dhigto. Waa meel inta badan caalamku ku riyoonayo in mar keliya ay ogaadaan waxyaabaha ka dhex socda. Waa xarunta lagu qariyo oo lagu keediyo waxyaabaha aan la qarin karin. Waa meel laga hago qorshayaal aan caadi ahayn oo aan dunidu weli fahmin, lagana yaabo in aysan weligeeda fahmi doonin. Area 51 ma ahan oo keliya meel ay ciidamada hawada Maraykanku ay ku tababartaan. Waa meel la tuhunsan yahay in lagu haayo noolayaal kale oo dunida ku cusub, laguna farsameeyo diyaarado aan ahayn misena ka duwan kuwa dunida lagu sameeyo, tiknolojiyad boqolaal sano ka horraysa tiknolojiyadda caalamka, sir caalami ah oo dhaxalgal u noqon karta mustaqbalka bani'aadamka. Waxaa jirta cabsi iyo layaab ku hareeraysan oo ku wareegaya Area 51, waxaana jira dhowr su'aalood oo dunida iska weydiinayso: maxaa lagu qarinayaa oo ka socda halkaasi? Yaa si dhab ah u maamula oo haga shaqooyinkeeda kala duwan? Ma runbaa in diyaaradaha dulmaraya aanay raadaaradu qaban? Ma runbaa jiritaanka makhluuqaad kale oo si rasmi ah loo ogaaday? Haddaba ku soo dhowaada meesha ay runtu uga ekaatay khiyaali, halka khiyaaliguna uusan marna noqon khiyaali oo keliya. Area 51, meeshii sirta ahayd ee hadda qarka u saaran inay afka furato, daboolkuna iska qaado. Su'aalahani iyo kuwa kale aynu maanta muuqaalkeenna ugu jawaabi doonnaa, balse intaynu gudagelin muuqaalkeenna, fadlan haddii aad inagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtan halkaanu ku midownay. Haddii aad horey la socotay muuqaalka, like saar lana wadaag asxaabtaada. Halkani waa Fogaan Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Haatana aynu gudagalno muuqaalkeenna maanta. Area 51 waxay ku taallaa gobolka Nevada ee dalka Maraykanka, waxaana si gaar ah loogu yaqaanaa dhulkeeda oo bannaan oo lagu magacaabo Groom Lake. Waa meel saxare ah oo fidsan oo aanan lahayn deegaan rasmi ah. Meeshaan waxay ku taallaa Koonfur galbeed ee magaalada Las Vegas, oo qiyaastii 135 kilomitir oo u dhiganta 84 meel u jirta magaalada. Waa meel ay ku wareegsan yihiin buuro waaweyn, waxaana la sheegaa in aan lagu arki karin indhaha caadiga ah, maadaama ay tahay meel aad loo ilaaliyo. Meel kastoo u dhow saldhigaani waxaa lagu arkayaa calaamado muujinaya in mamnuuc ay tahay oo ay reeban tahay in la galo. Diyaaraduhuna ma dul maraan goobtaani. Waxaana jirta waddo keliya oo sir ah, taa oo loo dhex maro saxaraha, waxaana loo dhisay si ay u isticmaalaan diyaaradaha iyo gaadiidka qarsoon. Dadka deegaanka u dhow waxay aaminsan yihiin in dhulka hoostiisu ay ku yaalaan tuneelo qarsoon oo isku xidha xarumaha kale ee militariga. Area 51 waxaa la helay ama la ogaaday markii ugu horreysay sannadkii 1955-tii, iyadoo dowladda Maraykanku ay u baahnayd meel aysan qaban karin indhaha cadowga, gaar ahaan Midowga Sofiyeeti, si ay ugu tijaabiso diyaaradaha sirdoonka sida U-2 spy plane. Waxaana la sheegaa in goobtani markii hore aan loo aqoon magaca Area 51. Magacaas waxaa ka dhashay nidaamka la qaybinta dhulka ee ciidamada Maraykanka, waxaana loo yaqaanay Watertown Strip ama sidoo kale Paradise Range, si ay u noqoto meel aan dareen gelin shaqaalaha ka shaqaynaya. Area 51 waxaa helay saraakiil iyo injineero ka tirsan CIA-da iyo ciidamada cirka ee Maraykanka, kuwa oo raadinayay meel aad u qarsoon oo si fiican ugu habboon tababaridda iyo tijaabooyinka. Waxaana si gaar ah goobtan u doortay Kelly Johnson, oo ahaa naqshadeeyaha caanka ah ee diyaaradihii Lockheed Martin. Markii uu diyaariyey mashruucii diyaaraddii U-2, waxa uu u baahday meel aan la ogaan karin oo lagu tijaabiyo laguna qariyo. Wax uuna xushay oo uu doortay Groom Lake, meel saxare ah lehna garoon dabiici ah oo diyaaraduhu ay ka digi karaan. Inkasta oo dowladda Maraykanku ee muddo dheer iska indho tiriistay jiritaanka Area 51, haddana dad badan ayaa la yaabay in ay jiraan diyaarado cajiib ah oo mararka qaarkood lagu arko dhanka Area 51. Sidoo kale waxaa la arkay gawaari madow oo u socda dhanka Area 51. Waxaa batay wararka laga sheegayo in meeshaas lagu arkay oo ay ku nool yihiin noolayaal kale ama waxa loo yaqaano aliens. Laakiin waxaa ugu yaab badnayd markii Bob Lazar, oo ahaa nin sheegtay inuu ka shaqayn jiray gudaha Area 51, sannadkii 1989-kii uu si rasmi ah ugu hadlay telefishinka iyo warbaahinta caalamka. Waxa uu sheegay inuu ka shaqeeyey tijaabooyin la xidhiira diyaarado cajiib ah.
Iyo matooro aan caadi ahayn. Inkastoo hadalkiisu uu muran badan dhaliyey, haddana dad badan ayaa u arkay caddayn muuqata oo sheegaysa misena caddaynaysa in Area 51 aysan ahayn meel caadi ah. Intaa kadib, sawirada dayax-gacmeedyada ee Google Earth iyo xogaha laga helay dukumentiyo sir ah oo la sii daayey waxay caddeeyeen in saldhiggani uu yahay mid dhab ah, laguna sameeyo waxyaabo aad u badan oo sir ah. Dowladda Maraykanka lafteeda waxay 2013-dii markii ugu horraysay ay si rasmi ah u qirtay in Area 51 ay jirto, inkastoo aysan sheegin waxyaabaha saxda ah iyo shaqooyinka kala duwan ee ka socda Area 51. Marka la maqlo magaca Area 51, maskaxda dadka waxay markiiba ay sawirataa meel sir ah, meel laga xukumo howlo badan oo sir ah, meel aan caadi ahayn oo ay ku nool yihiin noolayaal aan bani'aadam ahayn sida aliens iyo UFO. Laakiin haddii aan iska saarno buunbuunintii mala-awaalka, su'aasha muhiimka ah ayaa ah: waa maxay shaqada dhabta ah ee laga qabto Area 51? Inkastoo dowladda Maraykanku ee muddo dheer ka aamustay, haddana xogaha la helay iyo waraysi laga qaaday qaar ka mid ah shaqaalihii hore ee ka shaqayn jiray waxay muujinayaan in shaqooyin aad muhiim u ah ee halkaas ay ka socdaan. Shaqooyinkaasna waxaa ka mid ah tijaabooyin militari, horumarin tiknolojiyadeed iyo cilmibaaris sirdoon. Shaqada ugu weyn ee laga qabto Area 51 waa tijaabinta iyo horumarinta diyaaradaha sirdoon iyo qalabka casriga ah ee ciidanka. Qarnigii 20aad, xilliyadii dagaalkii qaboobaa, Maraykanku wuxuu bilaabay inuu horumariyo diyaarado aan cadowgu arki karin oo uusan ogaan karin, diyaarado sare u kaca, kuwa deg deg ah, kana fogaan kara raadaarada. Waxaana la sameeyey diyaaraddii caanka ahayd ee U-2 spy plane, taa oo lagu tijaabiyey gudaha Area 51. Diyaaraddani Maraykanku waxay u suurtagelisay inuu si qarsoodi ugu fiirsado howlgalladii ciidankii Midowga Sofiyeeti, isagoo aysan ogaan sirdoonnadii Midowga Sofiyeeti. Markii dambena waxaa la bilaabay tijaabinta diyaarado kaloo casri ah sida A-12 Oxford iyo SR-71 Blackbird, kuwaasi oo lahaa xawaare aad u sarreeya, saddex jeerna ka dheereeya codkooda. Waxa ayna ahaayeen diyaarado aan raadaaradu qaban karin. Shaqooyinka noocaan ah waxay ahaayeen kuwa u baahan xasilooni, qarsoodi buuxda iyo meel cidlo ah oo indhaha shacabku aysan gaari karin, taasi oo Area 51 u keentay muhiimad gaar ah. Sidoo kale Area 51 waxaa lagu sameeyaa tijaabooyinka hubka sida gantaalada, nidaamyada difaaca cirka iyo hubka leesarka oo sir ah. Waxaana la tuhunsan yahay in sidoo kale lagu tijaabiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka iyo qalab casri ah oo laga yaabo inuusan weli suuqa soo gelin. Qaar ka mid ah shaqaalihii hore ee halkaasi ka shaqeeyey waxa ay sheegeen in goob dhulka hoostiisa ah in lagu sameeyo baaritaanno qaas ah oo aan ilaa iyo hadda la sheegin noocooda iyo ujeeddooyinkooda. Marka laga soo tago dhinaca tiknolojiyadda, Area 51 sidoo kale waxay leedahay qaybo muhiim u ah tababaridda iyo baritaanka shaqaalaha sare ee militariga. Waxaana halkaasi lagu bixiyaa casharro iyo tababaro ku saabsan diyaaradaha cusub, qalabka difaaca iyo habka cusub ee duulaanka ama isdifaaca. Waxa aad mooddaa in halkaasi laga hago qorshayaal militari oo aan caadi ahayn, isla markaana xaruntu ay leedahay awood ay ku tababarto oo keliya dadka lagu kalsoon yahay ee dowladda Maraykanka ay soo xulato. Qaar badan oo ka mid ah mala-awaal ku saabsan Area 51, sida aliens ama noolayaal aan bini'aadam ahayn, waxay u badan tahay inay ka dhasheen tijaabooyinka diyaaradaha cusub ee aan horey loo arkin. Tusaale ahaan, marka la arko diyaarado hawada ku socda habeen madow oo mugdi ah, ayagoo ku soconaya xabaaro sare oo la yaab leh, dadku waxay malayn karaan in aysan ahayn diyaarado dunida lagu sameeyey, laakiin dhab ahaantii waa nooc ka mid ah diyaaradaha oo tijaabooyin ku jira, sida F-117, taasoo ahayd diyaaraddii ugu horraysay ee si buuxda u qarsoon. Waxaa kale oo la og yahay in Area 51 ay leedahay xeerar sir ah oo aad u adag, kuwaasoo shaqaalaha ka joojinaya inay ogaan karaan shaqooyinka uu qabto qof kale ama shaqaale kale oo ka shaqeeya isla area-da 51, taasi oo micnaheedu uu yahay qof walba waxa uu og yahay oo keliya shaqadiisa, balse lama oggola inuu ogaado oo uu baarbaaro shaqada kale ee goobta ka socota, xitaa haddii ay ka wada shaqaynayaan hal qol ama hal goob. Intaasoo dhan marka la isku daro, waxaa cad in shaqada dhabta ah Area 51 ay tahay ilaalinta sirta qaranka ee Maraykanka. Waa meel dowladdu u isticmaasho horumarinta teknolojiyadda ciidanka iyo soo saaridda qalabka ciidanka ee cusub ee aan dunidu weli arag. Inkasta oo dadku isku dayaan in sheekooyinka ay ka dhigaan in Area 51 ay ku nool yihiin noolayaal aan bini'aadam ahayn sida aliens iyo UFO, laakiin runtu waxay tahay in goobtani ay ahayd xarun tijaabooyin ciidan oo aad u horumarsan oo qayb ka ah dagaalka tiknolojiyadeed ee awoodaha waaweyn ee dunida. Area 51 ma ahan oo keliya xarun ciidan, waa maskaxdii qarsooneed ee horumarka ciidamada Maraykanka. Waa halka laga soo hindisay qaar ka mid ah diyaaradaha ugu cajiibsan uguna sarreeya dunida. Inkastoo dowladda Maraykanku ay weli ka aamusan tahay, haddana waxay caddaysay in shaqada ka socota Area 51 ay tahay mid toos u saamaysa ammaanka, tiknolojiyadda iyo mustaqbalka awoodeed ee ciidanka Maraykanka. Area 51 waxay ahaan doontaa meel aysan marna dadka caadiga ah ay fahmi karin, balse aan la difiri karin in ay tahay meesha ay ku curtaan siraha ugu waaweyn ee dunida. Area 51 ma ahan oo keliya meel ku taala dhulka saxaaraha ee Nevada, waa astaan, Waa halxiraale, waa meel si dhab ah loo ogyahay inay jirto, balse aan loo ogeyn si buuxda oo dhammaystiran waxyaabaha dhabta ah ee ka socda gudaha xaruntaani. Sannado badan goobtan waxay ahayd saldhig tijaabo, meel sirdoon iyo xarun horumarin oo loo adeegsado diyaaradaha, qalabka difaaca iyo teknolojiyadda ugu horumarsan ee ciidan ahaan loo isticmaalo. Inkasta oo dowladda Maraykanku ay si rasmi ah u sheegtay jiritaanka Area 51, haddana weli ma aysan shaacin waxyaabaha dhabta ah ee ka socda gudaha xarunta. Arrintan waxay sii hurisay shakiga, mala-awaalka iyo xiisaha shacabka ay u qabaan inay ogaadaan waxyaabaha ka socda gudaha xaruntaani. Area 51 waxay la mid tahay albaab xiran, dadkuna isku dayayaan in ay furaan, laakiin keliya waxaa gacanta ku haya ogna waxyaabaha dhabta ah ka socda gudaha xaruntani shakhsiyaad qaas ah oo dowladda Maraykanku ay soo xulato. Waxaana laga yaabaa waxyaabaha dhabta ay ka socda gudaha xaruntaasi inay aad ugu duwan tahay mala-awaalka iyo shakiga ay rumaysan yihiin dalalka caalamka. Waana taa sababta weligeedu ahaan doonto mid dunida oo dhan aad u xiisaynayso gelitaankeeda iyo ogaanshaha waxyaabaha ka dhex socda, laakiin aan si fudud loo ogaan karin.
عندما تسمعون اسم المنطقة 51، ربما يجول بخاطركم الكثير من الأشياء مثل الكائنات الفضائية وبعض الألغاز والأسرار الأخرى. فالمنطقة 51 هي عبارة عن قاعدة عسكرية تقع على بعد 80 ميلا من مدينة لاس فيغاس بولاية نيفادا الأمريكية، وهي عبارة عن منطقة لا يسمح بالاقتراب منها، حيث تجري بها الكثير من التجارب العسكرية. بالتأكيد هناك الكثير من الأشياء التي لا يعرفها الكثيرون عن تلك المنطقة.
Guntii gunaanadkii muuqaalkaynu ku eegaynay Area 51 iyo waxa ay tahay, halkaan aynu ku soo gunaanadeena. Faalladaada iyo fikirkaaga noogu reeb dhanka hoose commentiga. Haddii aad halkaan la soo gaartay muuqaalka, like saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweyntiinu ku midownay Fogaan Media. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo wakhtiga aad ku bixisay muuqaalkeenna.